Waxaanu u diyaarnahay inaanu wax kasta oo aanu kala qaban karayna qarannimada kala qabanno, qarankaanaanu kala midna oo kala safannahay wax kasta oo dhibaato qaranka soo wajaha. Ama dhacdadu way kaa dheeraysaa ee dhacdo fogaysa arrinta keenaya in laga dheeraado.
Waxay doontaba ha noqotee, maanta waa mashkilad Somaliland haysata.
Xukuumaddu markii horena iskuma koobin, iminkana iskuma koobayse. Waxay la tahay in gogosheedu ay ballaadhan tahay.
Waxaana loo baahan yahay inuu isagu qaranka ku hogaamiyo arrintaa xalka Sool.
Xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay xaaladda maalmihii ugu dambeysay ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay sheegeen xukuumadda iyo sidoo kale hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani in arrintaasi ay u baahan tahay xal qaran, islamarkaana aan la siyaasadayn.
Wixii xanaf iyo dhibaato keenaya laga dhowro. Talooyinkaasoo dhami waxay ahayn talooyin wanaagsan, waana kuwii dee maanta habboonaa. Waayeelkii soo jeediyeyna aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsanaayeen. Annaguna sida ay u soo jeediyeen baanu aragnaa. Waxaanu intaa ku darayaa waxaa weeyaan, qolyaha mucaaradka ah iyaga laftigooda horta markii hore dee way yar hor carareenoo dee maalmihii hore, laakiin markii dambe arrinta culayskooda markay arkeen, dee safkii qaranka ilaa qarankay ka mid yihiin, safkii qarankunbay dee iyana ka mid ahaayeen. Talooyinkaa uu Xirsi soo jeediyeyna waxaan u arkaa kuwo muhiima in waayeelka iyo dhaqanku tagaan oo culayska ka qayb qaataan. Arrinta labaad ee ah xukuumadda, xukuumaddu markii horena iskuma koobin, iminkana iskuma koobayse. Waxay la tahay in gogosheedu ay ballaadhan tahay oo la ballaadhiyo oo talo qaran laga yeesho. Xisbiyada mucaaradkaana kaalin iyo space baa uga furan inay ka soo qayb qaataan talada. Waana dee waxay uga soo qayb qaadanayaan marka hore waa dalkoodii, mar labaadka waa halkii dee loo tartamayey, wax laga doonayey. Haddii wax xumaadaan dee nina ku lulan maayo oo qof walba mid walba ku khasaarayaa.
Waxaana la qabaa arrinta Laascaanood ereyadii wanaagsanaaye halkan laga yidhi, ama odayaashu ha yidhaahdaan ama guddoomiye Xirsi ha yidhaahdo ama Cali ha taageero. Arrintaasi waxay doontaba ha noqotee, maanta waa mashkilad Somaliland haysata. Waxaanay u baahan tahay xal wada jira oo loo dhan yahay oo hareeraha laga wada taagan yahay. Annagu gaar ahaan kolley Caynabaanu ka sheegnay inay arrintaasi u baahan tahay wadajir iyo guddi qaran ama oo loo saaro. Waanu hore u muujinay inaanu diyaar u nahay inaanu qayb ka noqonno, qarannimadana isdhinac taagno, laakiin arrintaasi xal bay u baahan tahay. Finally, waxaan is leeyahay weli waxa maqan kaalintii madaxweynaha. Waxaana loo baahan yahay inuu isagu qaranka ku hogaamiyo arrintaa xalka Sool. Axsaabtu waa u diyaar, ururaduna waa u diyaar. Oday Maxamuud baa nagala joogo, waxaa is leeyahay waa loo dhan yahay, talo qaran weeye taasi.
Baaqyada ka diraysa waxaan u soo jeedin lahaa inay isu abaabulaan, inay baaqa nabadeed oo ay la tagaan Laascaanood oo ay kaga qayb qaataan qadiyadda iyo dejinteeda, inay baaq urursan oo qorshaysan oo tusmaysan ay ku tagaan Laascaanood oo ku qaabilaan garaadada. May tidhi waa kayd rag haddii wixii doona hadha waxa soo baxa iyo waxay yidhaahdaan berri toole idinkoo wax u tegay oo wax ku yidhi oo wax weydiistay ayay wixii ka soo baxa hadday wanaagsanaadaanna ay noqon doonaan midho ka dhashay kulankiinnii wanaagsanaa ama waxaa ku darsateen oo wanaagsan iyo contribution fiican bay noqon doontaa. Haddii waxaan fiicnayn ka soo baxay, insha Allahu ka fili mayno waxaan fiicnayne, wax wanaagsan baynu ka fili dad waayeeloo isu tegey. Haddii wax dhibi ka soo baxdana, damay tiri waa kayd ragoo way u baahan tahay inay u tagaan waayeelka iyo waxgaradku oo ama aan guudka laga daawan ama la ereyeyn ama la eedayn. Waana runtii la qabaa raggii yidhi Wixii eedaynay ama ereya waxay qalloocane baxaya wakhtigan maanta milgaheedii maaha. Jawaabta qalloocan iyo hadalka tabanina maanta qadiyaddaa joogta ma aha runtii milgaheedii. Sidaas si la mid ah waxaan u soo jeedinayaa culimmada, culimaaudiinku inay iyaguna isu abaabulaan oo wacyigeliyaan oo kaalintii diineed ee ay ku lahaayeen ummadda inay ka qaataan wacyiga taagan, si aanay arrintu halkaa u dhaafin oo culays iyo dhibaata uga iman oo dhib uga dhalan. Waxaan ugu dambaysiinayaa xukuumadda. Xukuumadda wixii qaladee meesha ka dhacay iyadaa talada haysay oo ku dhaliilan. Wax kastoo qaladoo ka dhacay halkii qadiyaddu maanta gaadhay dhaliisheeda iyadaale. Waxaa si aan leenahay hadda inay ka gaabsato oo is ilaaliso oo dhowrto oo wax kasta oo qadiyadda sii fogeynaya ama dhib keenaya iska ilaaliso. Intii ay gacanta ka dhowrtayna waanu isku garab taagaynaa, horena waanu ugala hadalay. Waxaanu leenahay ha la dhowro oo wixii talaxumo keenaya ama dhibaato keenaya ama dhacdadu way kaa dheeraysaaye dhacdo fogeysa arrinta keenaya in laga dheeraado. Waxaanu u diyaarnahay inaanu wax kasta oo aanu kala qaban karayna qarannimada kala qabanno, qarankaananu kala midna oo kala safannahay wax kasta oo dhibaato qaranka soo wajaha. Wixii awooddayada ana waa ku biirinaynaa ee ah wanaaga ee aanu u aragno qarannimada inay contribute garaynayso, diyaar baanu.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.